Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cawadu waa ay karkaraysaa xaajada. Lix qodob ayaan ka hadli doonnaa inta aan livekan ku jirno barnaamijka. Jabuuti, Baydhabo, Mudug, Villa Soomaaliya, dagaalkii Basra iyo weliba waxaan ka hadli doonnaa natiijadii safarkii Eritrea. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Baydhabo ayaan ku hormaraynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, Mayland, qofkii afaraad oo haweenay dila ayaa loo dhameeyey qisaas. Taasi waa cadaaladda. Sidoo kale laba askari ayaa maantay waxay isku xabadeeyeen suuqa jaadka ah ee magaalada Baydhabo. Kadibna mid ayaa la dhaawacay, midna waxba ma gaadhin, balse xabadihii ay isku tuureen waxaa ku dhimatay haweeney shacab ahayd oo meeshaasi hilib macnihii beecsanaysay. Kadibna labadii askari waxaa lagu yidhi: "Waxaad rabteen inaad isdishaan, sow ma aan? Haa, okay. Mar haddaad rabteen inaad isdishaan, qof rayid aad disheen, qofka rayidka ah iyo labadiinaasi saddexdiinni beritoole aaqiraa wada aadaysaan." Haweenayda hadda macnihii iyadoo meyday taallaa, labada askari iyaguna qabrigooda habeennimaa la qoday. Beritoole marka saddexdooda waa laisla aasayaa, sida dowladda Mayland cadaaladdeedu ay tahay. Baydhabo waanu ka gudbaynaa. Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo helicopter ah ayaa baxday maantay. Waxay tagtay meel la yidhaahdo Mudug oo Galmudug ka tirsan. Diyaaraddaasi siddeed qof baa saarnayd. Meel u dhow Xiin Dheer ama Xiin Dheere meel la yidhaahdo hadday jirto, meel u dhow oo Xaabo miya mise Xaabooy, soo raadiya. Diyaaraddaasi meeshaasay ku degatay. Shaki weyn baa ka dhashay. Waxaa la tilmaamay in duuliyihii wuu baxsaday la yidhi, laba kale inay baxsadeen in la sheegay. Diyaaraddaasi si aanay Shabaab intay u gacan gasho aan loogu dhibaataynin dowladda Soomaaliya iyo ma arkaysa international community-ga, diyaarad ayay direen qolyaha taageera dowladda Soomaaliya ee hawada ka taageera si ay u gubaan diyaaraddaasi. Markii dambe waxaa soo dhex galay Mahad Salaad oo uu sheegay in diyaaraddaasi isaga uu diray, islamarkaana sirdoon ay ahaayeen ciidamo meeshaasi joogaa oo dowladda ah in macnihii kaalmo ay siinaysay. Balse laakiin maamulka Galmudug ee uu hogaaminayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la sheegay in suugag uu u diyaarsaday. Ugu dambayntiina diyaaraddaasi raadkeeda ilaa hadda in la la'yahay. Horaan bay ahayd mar diyaarad sidaan oo kale ah siddeed nin iyo duuliyaha macnihii qubaro qaraxyada qaabilsan ay ka degtay meeshaasi, duuliyihii hore laga dilay, nimankii kalena ma arkaysa ay duurka galeen oo lagu soo dhoweeyey culimmada lugaysa meesha ay ku soo dhoweysay. Marka hawshaan idiin sheegaynay, abaabulkaan idiin sheegaynay ayaa weli soconaya oo dalka waxaa weeye xaaladiisu ma degana, waa la kala adeeganayaa, waa la isbaabi'inayaa oo waxaa weeye gorilla war, dagaalkii ku dhufo oo ka dhaqaaq ee ay doonayeen Xasan gruubka macnihii villada la jooga Damuljadiid inay dalkan geliyaan ayaa muuqanaysa. Waan ka gudbi doonnaa ma arkayse diyaaraddaasi wixii ku soo kordhana waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Safarka Eritrea ayaanu aadi doonnaa, laakiin safarka Eritrea intaanan aadin Natiijadiisi waxaanu aadi doonnaa dagaal maantay lagu baaba'ay oo ka dhacay meesha loo yaqaano Basra, halkii Farxaan Qaroole, taliyihii qaybta belayska gobolka Banaadir, lagu shirqoolay iyo saraakiil fara badan ayaa maantay macnihii iyaduna lagu go'ay. Meeshaasi waxaa ku yaalla maxkamadaha Al-Shabaab baa ku yaalla oo magaalada Muqdisho dadka intoo loo yeero meeshaasi xukunka lagu gooyo oo lagu kala saaro. Waxaana dhihi karnaa stronghold of Al-Shabaab, macnihii waa saldhig weyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin meesha la yidhahdo Basra oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana Shabeellada Dhexe derisla ah. Haddaba goor galabtii ay ku aadan tahay Soomaaliya ayaa Mahad Salaad iyo xukuumadda Damuljadiid waxay yidhaahdeen weerar ha la qaado, waxaan weerar ku qaadaynaa Al-Shabaab. Weerar ha lagu qaaday, yaa weerar qaadaya? Waxaa la yidhi weerarka waxaa hogaamin doona niman Habar Gidir ah iyo niman Abgaal ah, laakiin ciidanka ugu badan waa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle. Waa la ururiyey guutadii 14-ka Oktoobar aad ogeydeen oo Shabeellada Hoose ka dhisnayd oo Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha u badnaa, horaanna kuliyadda Jaalasiyaad loogu xasuuqay aad ogeydeen, cid wax la warsadayna aan jirin. Intoo lasoo ururiyey, la isku habeeyey ayaa la yidhi howlgal baan qaadaynaa, labalabadan boqol baa dadkii waashay ee. Haddaba ciidankii goradda ayaa loo geliyey. Markii goradda loo geliyey, hal askari oo Shabaaba way soo waayeen, waxba lama aysan kulmin galabta markay aadeen meesha. Laakiin markay isdheheen ka soo baxa meeshaan waxba ma joogo, ayaa afarta dhinac rasaas looga keenay. Ciidamadii meeshaasi tegey dhegta ayaa dhiigga loo daray, hubkiina waa laga furtay, meydadkana waa cadad dhaafay, waa ay ku go'een. Biimaalaa ku dhintay, Digil iyo Miriflaa ku dhintay, saraakiishii hogaaminaysay ee Habargidiri Abgaalna way ku dhammaadeen. Idaacadaha Soomaaliya in la tabiyo lama ogolo warkaasi, ciddii lagu maqlaana waa dil. Magaalada Muqdisho maantay dagaalkaasi cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaa weeye ciidanka in meeshaasi lagu laayo ayaa loogu talagalay, hubkiina waa laga furtay, ciidanka Soomaaliyeed waana la laayey. Waxaad mooddaa inaysanna dhegaysan marka aan u sheegayno war labadan way isla shaqeeyaan, Damuljadiid iyo Al-Shabaab way isla shaqeeyaan, war Soomaaliyay ha ku baabi'ina, war meeshaan dowladnimo ma taallo, dhegalaay wax maqal. Dadka hadda maba ku dhegaysanayaan moogta. Ha 200 oo dollar baa macnihii miirqaad ku noqotay. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye saraakiil oo xataa Wacaysle ah, Macallin Dhiblaawe ay ka midka yihiin, ayaa ku dhintay sida xaqiiqada ah. Waxaa war isoo gaaraya hadda dadkii ciidanka macnihii dabkaasi ku shubay, ninka la yidhahdo Nuur Xayr oo Sacad u dhashay oo reer Jalaf ah, 14 sano ku dhowaad degmada Afgooye xaaraanta ku haysta, gabadha Garre ee Digil iyo Miriflana macnihii cunug ka dhalay, rakaatada ku haysta Nuurta Samow oo hadda ay kala tageen, oo 13-ka isbaare ee Afgooye taal macnihii isagu ay u taallo. Warka wuxuu sheegayaa in Nuur Xayr xataa uu ku dhintay dagaalkaasi, isagoo doonaya in ciidamadan xaabo uu ku shubo, ma arkaysa, kadibna uga soo baxo in rasaasta ay haleeshay. Aniga ma ku dhahaayo macallinka lugeeyo ah 100% wuu dhintay ku dhihi maayo, laakiin sida la sheegayo ku baxay maantay isagoo macnihii dabka ku celcelinaya ciidamada qaranka Soomaaliya sidaas ay. Waan arkaa, waan arkaa fayruskiina, waan arkaa, si fiican aan u arkaa. Hadalka idin dhibaayo waan u jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Cawada way culus tahay, way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa wey. Cawada way culus tahay aan ku dhahay, ma sahlana cawada. Marka dagaalkaasi isagaa waa lagu go'ay, ma arkayse, dad fara badan baa ku dhammaaday, ciidamadu way ku dhammaadeen. Markii ciidanka la laayay oo ma arkayse ay ku baaba'een, markaasi kadib ayay diyaarad dalbadeen si loo marin habaabiyo dadka. Diyaaraddiina markay dalbadeen Damuljadiid oy dhaheen Basrahana loo duqeeyo, ciidanka inta badbaaday oo rabay inay soo fakadaan ayuunbaa haddana la duqeeyey. Bashdhee, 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 bashdhee. Marka Damuljadiid haddaa u shaqaynaysid sidaasay ku dilayaan. Basro wixii ka dhacay Ee yaabka taagan waan ka gudbaynaa, waxaan aadi doonnaa Eritrea. Baydhabo waan aragnay, Mudug waan aragnay, diyaaraddii dagaalka waan aragnay, Basra. Waxaan isla aadi doonnaa Eritrea. Villa Soomaaliya iyo Jabuutiya noo haray casharkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Eritrea uu aaday, haddana uu soo noqday caawa. Safarkiisi wuxuu macnihii safarkiisii berri ama caawa inuu soo noqday ahayd. Cawada waa uu soo noqday, hadda Villa Soomaaliyuu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, muxuu natiijo ah uu la soo guriya noqday? Waan ognahay inuu gondaha qabsaday Isaias Afwerqigii shalay uu caynayey Eritrea maxay noo tartay u lahaa, haddana inuu gondaha qabsaday waan u jeednay, laakiin muxuu guuluu soo gaaray? Waad aragteen isagoo macnihii xaafadaha Casmara la wareejinaayo oo ma arkaysa meelaha la tustusaayo, waad aragteen. Laakiin natiijada safarkiisi qabso haddaba. Madaxweynaha Soomaaliya laba shay baa ugu weynaa dalabkiisii. Haddii aan ku dhaho saddexna dembi iguma ahan, laakiin way isa soo gelayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday Isaias Afwerqi marka ugu horreysa in ciidamo loo tababaro, marka labaad in ciidamo tiradoodu ay gaarayso 1500 oo askari la siiyo uu u baahan yahay, deg deg uu ugu baahan yahay ciidamada jooga Eritrea ee Soomaalida ah. Qodobka saddexaad wuxuu dalbaday hub ayuu dalbaday in lagu taageero dowladdiisi hub. Islaam Allah, hubkii horeba beelaha kala qaataye, Xasan Sheekh Maxamuud suu wax ku wadaa? Kow, horta dalabka ciidamada uu dalbaday iyo dalabka tababar in la siiyo iyo hubkaba shuruuda lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi hubka aadna weydiisatay iyo ciidamada aadna weydiisatay iyo tababarka ciidanka hadda Soomaaliya intoo laga soo qaado Eritrea lagu tababarayo aadna weydiisatay, waxbaa ka horeeyaa layidhi. Waxaa ka horeeya ciidan aan anagu tababarnay, wakti iyo qarash aan gelinay ayaa jira oo adiga farta aan kaa saarnay oo dowladdii Farmaajo ay noo keentay, laakiin adi aan kuu dhiibnay adoo yiri ciidanka waa la laayay, maqalay ka dagaalameen, waa ku tusnay, fartana waa kaa saarnay. Waxaan kaa rabnaa ciidamadaasi meesha ay ku dambeeyaan inaad noo sheegtid. Marka ciidamadaasi meesha ay ku dambeeyaan aad noo sheegtid, wixii harayna aadna tustid oo aan kula xisaabtanno, isla xisaabtan aad ogolaatid, markaasi kadib waxaan diyaar u nahay in aan ciidan kuu tababarno, waxaan diyaar u nahay ciidanka aadna weydiisatay inaan ku siino, waxaan diyaar u nahay hubkana inaan ku siino. Sidaasaa lagu yidhi madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada safarka waad haysaa, yacni dhulkaa ayaa lala soo jaray. Wuxuu yidhi marka waxaan diyaarin doonaa, ma arkaysa, macnihii shaqada ay ii dirteen waan idin tusayaa, ciidamadii aad tababarteen ood gacanta iga saarteen, macnihi meesha aan mariyey anaa xisaab celin idin siin doona. Sidaasuu ku soo noqday, uu yimaaday Villa Soomaaliya. Marka markuu yimaaday now hadda aan kula hadlaayo, wuxuu u yeeray dhammaan, ma arkaysa, inta ka agdhow. Wuxuu yidhi ciidamo cusub oo deg degaan u baahanahay in la iisoo qoro, kuwa hadda jooga ma ahan qaranka, ciidan cusub baan rabaa in la iisoo qoro. Wuxuu leeyahay hadda lambar 50 iyo aaggaasi 1800 oo askari ha la iiga keeno. Magaalada Muqdisho wuxuu yidhi ciidamo deg deg ha la ii ururiyo, dhalinyarada macnihii shaqola'aanta ah ciidan ha loo diiwaan geliyo. Maamul goboleedyadu wuxuu yidhi maamul kasta ciidan baan ka rabaa oo cusub oo aan u diraayo macnihii Eritrea. Ciidamadii, ma arkaysa, Eritrea lasoo tababarayna ha la iisoo xaadiriyo. Taliyaashuu saas ku leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhex istaago, kaamarad uu iska duubo, waa NGO le. Markaas kadibna in Isaias Afwerqi uu u diruu doonaya, uu yidhahdo waa kan ciidamadii aad ii dhiibtay, qaarna dagaal bay ku dhinteen iyagoo dalka xoreynaya, kuwa kalena waa kuwan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasuu ku jiraa oo ma arkayse ciidanka hadda la gooyey ma ahna, ciidan cusub ayaa cawada uu soo dhejiya ha la ii qoro Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya caawa markuu yimaaday, waxa uu la yimaaday labo, waxaa la socday laba nin oo Masaari ah. Nin waa sirdoon sare oo dalka Masar ah, ninna waxaa weeye gacanyarayaasha madaxweynaha dalka Masaarida Cabdilfataax Siisi, gacanyarayaashiisa mid ka mid ah ayaa la socday. Madaxweynaha waa uu wareersan yahay, Villa Soomaaliya yimaaday, shir buu leeyahay caawa oo waatan aan kuu sheegay ciidamo deg deg ah la ii qoro, ciidamadiina la soo ururiyuu taagan yahay aan ku dhahay. Aadan Madoobe iyo isaguna salaan iyo kala tagaay. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maryo dhiiglay kala furteen, si kale kuma taqaanide. Aadan Madoobe cawada hadda aan kula hadlaayo waxyar kor wuxuu la fadhiyey safiirka Qatar uu la fadhiyey. Aadan wuxuu iska soo jaray dastuurkan ma shaqaynayuu yidhi, wax shaqaynaya maaha in wax laga bedelo. Villa Soomaaliya annaga afaareen ha ka baxdo. Dastuurka haddii la bedelaayo iyo haddaan la bedelaynin shaqadiisu baarlamaankay u taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya dastuurka uma taalluu iska soo jaray Aadan Madoobe. Tani waxay ka dambaysay kadib markii habeen hore Faarax Cabduqaadir oo Damuljadiid ah oo beryahana Qadar u dhowaa iyo Cabduqaadir Cosoble oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah iyo jamhuurtaasi ay Farmaajo u tageen. Habeenkii ka dambeeyena Aadan Madoobe iyo Qadar iyo Farmaajo ay kulan ku qaateen guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cawadana Qadariyiintu ay la fadhiyaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Isla markaana xalay shir ay wada galeen Aadan Madoobe iyo ma arkayse macnihii golaha wasiirada ee Mayland ee dowladda federaal ku matala iyo xildhibaano ka tirsan Abdicasiis Lafta Gareenna uu suum soo galay, isla markaana ay ku heshiiyeen in doorasho ay qabtaan bacdal Ramadaan, doorashadaasoo nin Hawiye ah aanu farafarayn karin, shaqana aanu ku lahayn, hawadana la xidho, dhulka la xidho, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyihiisii la iska celiyo. Labada guddoomiye iyo Aadan Madoobe sidoo kale shir ayay cawada leeyihiin, waa Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkiisii iyo ma arkaysa iyo Aadan Madoobe, yacni labada aqal guddoomiyaashooda. Maxay ka shiraayaan? Arrinta dastuurkay ka shiraayaan. Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa hore looga qaatay, ha la ii marsiiyo qarjajac uu soo dhejiyey. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya maantay firimbi baan wadanaa markay lahaayeen, tii dheerayd baan dhigaynaa, iyo Aadan Madoobe oo hadda soo jeestay iyo Xasan oo wareersan oo dastuurkan inaan meel mariyaan rabaa, xitaa social mediaha macnihi ha laygu olo ololeeyo Xasan xisaabtiisa meesha ay marayso, oo wariyayaashii xataa macnihii hadalka uu u diiday waa wax isleh. Marka ninkii Aadan Madoobe ahaa 180 digrii ayuu ku soo wareegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu leeyahy lacagta ay iga qaadatay Aadan Madoobow isii, waxaad lacagta iga qaadatay dastuurka inaan dhammaystiro. Aadan Madoobena wuxuu yidhi lacagta ma arkayse maadaa soo shaqaystay, xaggee ka keentay? Ma barafaad macnihii ka soo shaqaysay? Ma bensiinkii islaantaada ay gadaysay aa ka keentay? Lacagta waa lacag Soomaaliyeed oo naga dhexaysa. Adigu haddaad madaxweyne tahay, anigana madaxweyne ku-xigeenaan ahay, ahna guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Adigu beesada dowladda inaad qaadatid, annagana aan macnihii cidlo aan ka joogno, kitaabkee ku qoran buu yidhi Aadan Madoobe. Horta ninkii Aadan Madoobe ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka meeshaasuu macnihii marayaa. Marka Aadan Madoobe waxaad moodaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo inuu raacay baad moodaa. Asalkiisana Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu saaxiib la ahaa. Marka maxaa iga qaadi kartaa iyo maxaa iga tari kardhaa, xisaabta meeshaasay maraysaa. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi adiga argagixisadaa la shaqaysaa, argagixiso idinkaa la shaqeeyuu yidhi, adinka ayaana macnihii shabaab ah, adinka ayaa meesha aad joogtaanaaba argagixisadu ay ku ukuma dhadhashaa. Xisaabta marka waxaa weeye adinkaa shabaab ah iyo adinkaa shabaab ah. Horta in la isnabo oo macnihii la isduqeeyo ayay maraysaa ka Damuljadiid Villa Soomaaliya. Checkpointiyada madaxtooyada soo gala horta ciidamo ayuu ku daadiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsidiyaaba haysahee ciidamada uu ku daadiyey oo waa koofiye guduud, waa ciidamadii madaxtooyada Soomaaliya. Ninkii Mahad Salaad ahaa isagana macnihii Habarqadiijo ma soo dhaafi kartid baa la yidhi. Laakiin caawa muxuu sameeyey? Laba baabuur Meesha la yidhahdo isgoyska Dabka waa lagu kala cararay hadda, adiga nus saac ka hor inta aanan live-ka soo gelin waa lagu kala cararay magaalada Muqdisho. Baabuur macnihii qarax looga shakisan yahay ayaa meesha lagu arkay baa la yidhi. Dadku way ka kala fiigeen. Nisadii iyadaaba Shabaab noqotay. Gaariga Nisa haddaa aragtid qaraxuu wadaa. Madaxtooyada midda kale ee dhanka Wardhiigley waddada ka imaanaysa oo Sayidka kusoo dhacaysa, checkpointiga koowaad ee madaxtooyada laga galo